Waxaan leeyahay reer Booramow, barwaaqada aad haysataan cidima haysato. Baraaraha hadday noqoto waxbarasho, Saleebaan wuxuu ii sheegay, professorku waa hor fadhiya, maalintuu secondary-ga ka baxayay 1963, reerka aan anugu ka soo jeedaa, reer Boorame, boqolkiiba wuxuu ka mutacalimiin badnaa. Marka hal ninoo reer Boorame iskuulka aado, 10 ninoo Dhulbahantaabaa iskuulka ka baxaysa xagga secondary-ga. Cali Khaliif iyo Fu'aad Aadan Caddeeye buu mar kala baxay. Soo sidaa maaha? Fu'aad baa iskuulka baashii sa ahayd waa ta back to square one ay noqotay. Reer Boorame maanta wuxuu lead garaynaya aqoontii Somaliland, thanks to Saleebaan. Haddaan Saleebaan u kicinna, magacaa lagu majeerto ee Soomaali oo dhani timaado maanta may jirto. Ina Cigaal anigu wasiir baanu ahaa waktigii la humhumayay jaamacadda, waan joogay. Ina Cigaal wuu aamini waayey Saleebaan waa kaa maante. Wuxuu yidhi, war wax war Saleebaan, nin Saleebaan la yidhaahdo baa ii yimidoo wuxuu leeyahay jaamacad baan samaynaya. Aniguse ma diidin buu yidhi, maya ma odhan, laakiin caqligali lama ahay. Ina Cigaal wuxuu kaga khudbadeeyey graduatekii ugu horreeyey markii ka baxay. Bini aadamkuna waa ka wax aan markaa adag, ama ninka hogaamiyihii waa ka wax adag oo aan dadku aqbalayn rumeeya. Waxaan leeyahay Professor Saleebaan iyo ragga la midka ah ee reer Boorame magac weyn weyn oo aan reer Boorame hore u lahayn ayuu u soo jiiday, isagii ragga la shaqeeyeyba. Waxaana laga dhigay hoygii waxbarashada iyo meel gurigii nabadda iyo gurigii Somaliland lagu asaasay. Title badan bay Boorame haysataa, title aada u fara badan. Waxaa la yidhahdaa waa meeshii Somaliland lagu soo asaasay, waa hoygii waxbarashada, waa meeshii nabadda. Gobollada kale ee Somaliland, gobol dadka af Soomaaliga ku hadlaa intay soo aadaan degaan Boorame mooye ma jirto. Jaamacadda Camuud dekad bay idinka dhiganta. Waxaan hadda idiin sheegayaa maanta, for sake of the speculationka nabadgelyo ee soo baxay, inta aniga ila soo hadashay oo igu tiri, sidee Boorama nolosheedu tahay, carruurtii ma sii joogi karaan marka hay-adaha laga reebo? Nin kastaa maanta wuxuu ka shakisan yahay carruurtiisii jaamacadda ku jirta. This is the truth. Boorame ma ku noolaan karaa? Waxaanaad lacag aragteen iyo wanaagna wax badan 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 waxay ka yimaadeen jaamacadda. Maalintii dhawaada jaamacadda la qalin jabinayay, waxaa la ii sheegay rag yaqaanaa statisticska in $1 million ay ardaydii qalin jabinaysa isticmaashay. $1 million in suuqa Boorame lagu sii daayay, lacag ka badan, sababtoo ah qofka ugu yar baa toddoba qof la socotay, qofka ugu yar baa toddoba qof u labisaysa, gaari baa kiraysnaa, hoteel baa la degayay, cuntaa laga cunay. Gaariyadii markii kiradii la dhameeyey, ilaa Burco ilaa Hargeysa baabuurta laga soo kiraystay. Waxaasoo hantidii waxay ku baxayeen Boorame. Yaanan xagga siyaasadda iyo dadka wuxu sheegiisa waanu ku khasbannahay, laakiin dadku waa inay ogaadaan inaan Boorama iska dhismina maskax dad ku dhisantay, oo ay nabadgelyo ku dhisantay, oo ay dowladnimo ku dhisantay, oo ay kala dambayn ku dhisantay. Waxaan kaloo reer Boorama mar labaad odhanayaa, shalay baan ilaa 1993, ilaa 1993 in yar madaxtooyada degmada Boorame madaxtooyada saacad kama maqnaan, saacad madaxtooyada kama maqnaan. Lixdii degmo ee Somaliland, degmada lakigaa heshay iyo nasiibkaa waa iyada. Degmo kaloo lixdii degmo oo Ingiriisku ka tegay heshay ma jirto. Ama waa madaxweyne ama waa madaxweyne ku-xigeen.